Xaaladii aa igu adkaatay. Nin ogaadeyna intii labadoo bilood xitaa i cacaawi, Daahir, i guursado, ma fahantay? Kismaayo aan tegay ninkii uuraa u yeeshay, wiilaan dhalay.
Oo haddii meesha baaba'taa muxuu kuu guursanaa? Dhegeyso, haddii ba adigu qof xaalad ku
Maya, markaas dhaawac ma ahayn, markaas dhaawac ma ahayn, Daahiro. Markaas dhaawac Ma ahayn.
Markaas dhaawac ma qabin.
Markaas waxaan deganaa Ceelasha Biyaha. Waa ka tegay, wiilaa naga waasha Kismaayo. Haa, Kismaayo aaday 2022-dii. Meesha markaan tegay, Daahiro, meesha meelaa aqaana maa, xaaladeeda igu adkaatay, ma fahanta? Aabbana ma shaqayn karo, cunugani weyn waa waalan yahay. Marka walaalow, meelaha anoo iska marmaraya, gabar jaad gadaysa arko oo ceeroo isku meel kusoo kornay, aan jilibaa kusoo koray. Gabadhiyaa waxay tiri, ka waraa inta kuusoo dhigaa, jaadaa kuusoo qaadaa, abbaaya, ma gadan kartaa? Haa. Meesha markaan tagay, ninkan isla maalinkii ugu horreysay wuu ila kulmay, ma fahan? Jaadoo iga gatay, wuu i wareystay, reer Xamar maantuu yidhi haa. Wuxuu dhahay, walaalay, maalin walba qaadkan oo kale noo keen, annagaa kaa gadanayna. Haye, maalin walba waa keenaa, $10 oo ii raaciyaa, 15 oo ii raaciyaa, 20 oo ii raaciyaa. Adi markii dambe wiilka waa sheekaysan, xaaladda intuu imaaday xaaladeydii u sheegay. Daahiro, ninkii waa i caawiyey wax badan, wiilkii quraansaar nala geeyey, guri buush buushaan deganeen, jiingad laba qolo u dejiyey. Adiga markii dambe shaqadoo iga reebay, wuxuu ii soo bandhigtay inuu i guursado. Daahir, anna waa ka yeel, ninka waa ismehersanay, ma fahantay? Aabbaa u keenay, waa ismehersanay.
Ninka ogaadeenkaa weeye, ninka ogaadeenkaa weeye.
Aabbii ilmihiisa hadda qolna anaa degay, ma fahantay? 3 biloodaan isla joognay.
Ninka ogaadeenkaa ka hadlaysaa.
Kabacdina Daahir, waxaa dhacday inaa uur yeesho. Mar allaala markaa uurka saas u qaada, Daahir, meel walba
Ninka ogaadeenkaa ka hadlaysaa miya?
Waa kuu soo diray.
baloogo iga saaray.
Fiiri Shukriyey, Shukri.
Ma fahantay?
Shukri, Daahiraa kula hadlaya, hadalka fahan.
Anoo uur 6 bilood leh aa waxaa liigu geeyey meel la madaxtooyo.
Shukri.
Ninka wuxuu dhahay, ani gabadheyda waa rabaa. Ani waxaan haa, adi alcamuum dadkii isu kaan si fiican. Haa abaay, hee abaay. Marka Daahiro, waryaana kugu daalay in adeerow, ninkii waxaan ku dhahay ciddiisii aa isku soo baxday, lacag $200 ii tuureen. Waxay dhahay, arrinta annaga ma ogeen, haddaa ogaane, annagaa xalka bixineyno, gurigaaga ku laabo. Haye, ninkii baloogana weli igama qaadin, mana isoo wacay. 2 habeen iyo 2 maalmood maray cidda ila hadlayaan. Waxaan dhahay, aniga ninkii i qabi ilaa hadda taleefonka baloogna igama qaadin. Waxaan eri, ilma adeeryaalow, imana soo waceen, waayiga ay igu xalinaysiin maxay tahay? Walaalow, sidii aa madaxeyga liigu siiyey. Waxaa rafaad iyo dhib iyo salac arkaba meeshaa ku dhalay. Markaa Xamar saas soo istaaga 2023-dii, abow, nabarkaanaa iga soo baxay, sokoraa igula dhacday. Cid baan waxaa dulsaar ku aniga, aabbahay, ilmahaygii iyo wixii oo dhan. Ilmahayga agoonta ciddooda waxaa dulsaar ku hay 7 bilood, ma fahanta? Waa qaylin dhaastay, tolkaygiyaa ku dhex dhacay, meel walbaa mare in adeero caay iyo ceeb iyo wax caana ani aana mudneen ama aan lahayn, ani walba dusha iga saaraya, ma fahanta?
Waaya.
Markii dambe, Daahirow, 2025-tii bishii labaad ah halgamaaya wuxuu isii marka lacag yar. In adeeroo, lacagtii aan bakaaro ku dhex galay, waa ku xamaalina, qudaar ma aqoonin. Wixiina marna way dhumaayaan, marna faa'iido waa. Wixii xagga qaaliya ka naqdeen, inta raqiisa ka naqdeen. Wixii ayakoo qaaliya mar waa fool xumaanaya, waa kugu go'ayaan. Alaa iyo kuli xaal, ina adeero, wixii waa wadi waa, ma fahante?
Meequu ku siiyey halgamaa?
Ilmo kaloo waxaa ii joogo labo.
Halgamaa meequu ku siiyey?
Aboo, $2,400 u siiyey, 2,400 oo isiiye.
Daahirdiin meequu ku siiyey, Daahirdiin?
Daahirdiini lacagta uu halgamaayey, ani waxaa layga qaada, Daahirdiini wuxuu i siiyey $390 oo lacag eh. Markaas wiilka waalanaa naga dhumay, meel aa wax ka keena waa aqoo waay, qol gaal jecelaa gale, oon gooya igu caay xitaa, ma fahante?
Haye.
Oo waxaa ka mudnay xitaa ay dhehe. Marka in adeeroo, marka ilmo kaloo waxaa ii joogo labo sacad ah oo cunuga ugu weyna 9 jir uu yahay, midka ku xigana 7 jir waaye. Weligeena sinta liiguma siina, anaan iska shaqaysi jire. Markii lii furana, aboow macanow, ilmihii anaa iskaga xamaali jire. Kismaayo hadda markaa aadaya, ninka hooyadiisa ilmaha aga tege. Markaa imaado ah Xamar imaado, anoo xanuunsan oo xaaladeeda bariga dhaxataana, duqdii sokoree qabta, keliyaashaa fadhiiste. Ilmaha waxay tiri, wax waa igu siinayo male, aabahoodna ima soo booqdo, imana soo waca, taleefon igama qabto, kaale owlaadaada wado, ma fahante? Owlaadday sidii abow kusoo watay. Ilmihiin hadda wax layguma siiyo, waana nima rag ee dugsi xitaa ma dhigtaan. Cunuga ugu weyna waa 9 jir. Ayaan dhoweed xitaa waxaa dhacday cid daris aanahay in cunugkooda oo 11 jir ah inay isdagaalaan oo cunuga cunugan uu ka xoog badiyey. Hooyadiisaa igu soo dacweysay, waxay tiri, cunugaa iga cesho.
Hayaa eri 3 beri markay kasoo wareegto cunugeygii oo baraf u dirsadaa kilida toorey la dara, ma fahanta?
Marka hadda ani maxaa iga baahneed inaan kaa caawiyo? Maxaa iga baahneed hadda?
Waxaan kaaga baahnaa, Daahiro, ani hadda hataa guri ani leema degani. Ani ilmahayga agoontaa waa nimo ceero ree ayaan la eh. Ciddoodaasa haysato wax barato, ani hooyaa igama maarmaan. Hadda dulsaar waxaa kuna ilmahayga eedadooda oo degan meel la yidhaha Dibiley oo ood weynaa, ma fahanta? Guri xitaa ma awoodo aboo inaan dego. Wax maanta waxaan ku qabsaday xitaa ma haysto. Ilmihii nus doolar uma awoodo, Daahir, oo ilmihii waxbarasho ma geysan kara. Mideeda kale aboo, qof dabadiisa duleeshaan ah.
Okay, dhaktar ma tagta weligaa?
Ilmahaas hadda weli dhakhtar waxaan tegay ku yaalo, haa.
Lacagta uu ku siiyey. Lacagta halgamaa ku siiyey, maxaa dhaktar u tegi weyse, ugu dawey weyse?
Waxaan ku tegay aboo meel la dhaha tenisa fiicanaa lay dhahay, adoo qaliin gelin dhakhtaraan tegay. Horta soos waxaa lay dhahay qaliinaa taa soonday meesha geliyeen gudahay ay ku dhacday, meesha saxaraday ku dhacday. Waxay dhaheen qaliin emergency aa taa. Dadaa ii sheekay, waxay dhaheen waxaa jira tennis oo meeshaas oo dhan baabi'inayso. $700 iiga baxda, waana ku raysan waay, Daahiro.
Hadda maxaa ku raysane?
Kolley qaliin waay. Hadda haddaa isbitaal tago waa qaliin meeshaas.
Meeqa lagu dhaha qaliinka? Waa meeqa lagu dhaha lacag?
Wallaahi Daahirow, ani maraa waxaan tegay Soomaali Suudanes, mar horeyna ahayd. Qaliinkay 1800 aa la dhahay, laakiin isbitaalada waxaa la dhahay dadka markaa sii warwareysta way ka yartahay. Ani laakiin isbitaal kale ma tegin ani markaasna diyaar uma ahe qaliinka, waa iska weydiiye un bise eh.
Marka hadda
Marka Daahirow, nimankaa dhalana aniga
Marka gaal jecel waxaa wax kaa siiyey bas halgamaa bas ku siiyey qof gaal jecel.
Halgamaa si madaxiisaa ku helay, haa, jisadiis jannada Allaha ka dhigo. Inta kale anoo xanuunsan, Daahirow, xitaa wallaahi mid aniga liigu sameey bilaadan laguma sameyn. Ani aabahee waa yeela intana la soo booqdo alaacalkii TikTok laga arkay aadabadeeda intay saas loo fiiriyo ninkiiba saddex nin hadday ii imaanaya waxay wataan afar naagood, waa i fiiriyaan, waa iga tagaan, nin walba loogu isaaraa. Maalin maalmaha ka mid ah, Daahirow, waxaa dhacday Inay
Maxaa dabada loo fiirinaa? Sababta loo fiirinaa maxay tahay? Dabada maxaa loo fiirinaa oo laga rabaa?
inay run tahay, inay run tahay nabarkii igu yaalay inuu been yahay.
Marka ma ragga inta kaamira kaa soo wacay ku dhahaya tusa awradaada?
Maya, waa ii imaanaya, waa isoo booqanayaan. Kiiba afar naag saddex naagaa la socoto, ani i fiirinaysa inay been sheegaya in kale.
Macnaha Xamar bay leef kugu imaanayaan?
Haa, gurigeyga, haa.
Haye, kadibna?
Waa lay fiirinaa meesha inay xaqiiqataa la arkaa, waa layga tagaa, dib dambe ma laygu soo laabanaayo. Kabacdi waxaa dhacday, Daahirow, maalinay noo imaadeen, anigii ciddii dulsaar ku hay waa ka tegey, buushash oo tareedisha ku yaalaan dhidhisanay. Ani aabbe ilmihii kulli meeshaa iskugu wada tagnay. Waxaa dhacday kuwa ani jifa ahaan aniga ii xigo familkeygaa noo imaaday, ma fahanta? Markay ii imaadeen aabbay arkeen ninka waalnaay arkeen, xaaladeenay fiiriyeen, macal gurigaa ku jiifnay arkeen, waa naga tageen. Saas markay nooga tageenoo aabbahay casir u dukadaa, cunugii waalnaay ordaa intuu aabbe qabo dhow halkaas garabkaa ka jaba, ma fahanta? Aabbahay habeenka jabka ku bari, subaxi taleefonkeyga aa suuqa geeyey, aabbaa wada raajaa saare, waa lasoo kabay. Waxay noo imaadeen 11 saac galabtii dambe noo imaadeen ayagoo xaafxaaf raashiin wado. Daahiro, markay noo imaadeen waxaa dhacday aabahay in fiidiyooyaal laga dubo asoo macawis u qoorxirantoo funaanad xitaa ugu jirno, gacantana saas ay u tahay. Markii female female lasoo caynayo waxaa dhacda marka aabahe oo raashin yar inta lasii ducee la dhahay, Daahiro, in meesha lasoo saaro oo ani laygu aflagaadeeyo oo ani laygu nasab dhaamo oo ani laygu caayo, ma fahantay?
Haye.
Marka in adeero ani hadda baahida aa qabaa waxay tahay.
Hal mara qof waxaa sugaya, one minute.
Haye.
Waryaada, shaashada garaaca, shaashada, shaashada, shaashada hala garaaco dhammaan. Shaashada milyan ku tuura, saaxib yaal. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walaahi waa kiiskii ugu calool xumada badnaa, ilaahayow. Shaashada milyan ku tuura, saaxib yaal.
Shaashada dabka saara, dabka saara, shaashada ku fataxa shaashada.
Ilaahay ha ku caafiyo, inaad ilaahay ha ku caafiyo. Bini'aadan ilaahay meel kuma dhigo. Ilaahay ha ku caafiyo, wax kaloo la dhihi kara male.
Daahirow, hal qof Gurceel, hal qofaan rabaa inaan dejiyo, hal qofoo iidaga.
Ani ideji, ani Celbuure, ani ideji, ani ideji, anaa raali ahe, ideji.
Kiis kaleetaan soo qabanaa. Haye waaye.
Adiga ha, okay. Fu'aadow, soo qabso habreer, soo qabso eedda macaane. Waxaan ku dhahay soo samey, soo samey haddaad joogtid. Yes, waa kan. Okay, ii soo qaba Gurceelow dhab. Okay, soo gal, soo qabso eedo. Bas mud ii gal eedda, gabadhaan la diraayaa, gabadhaan la diraaya eedda, mud ii gal marka wax yar. Thank you. Shiista anaa bedel moogtaa Gurceelow.
Maya, gabadhan waxa ugu muhiimsan waa in isbitaal la geeyaa oo la qalaa horta.
Gaba waa pro sax. Sax.
In la qalaa muhiima. Waxa kale waa la helaa, waa la waa, laakiin qalliin.
Sababta ay tahay Gurceelo waxa waaye gabadhaano markay socoto iyo hadday joogtaba wixii hadday ma celin karta xataa saxaradii Gurceel. Qofka bini'aadanka ilmo waxaasaa ka dan. Dad waaweyn wax la qaabsanaysaa, magaalaa aadi kartaa, waa qof weyn. Gabadhan Soomaaliya u kacna ilmo adeerayaalo. Waxaan waa laga dhimanaa adduunyo waa waxaan. Bishaana waa bisha ugu fiicnaa gabadhan walaashiina isbitaal hala geeyo. Wallaahi caloosha i hurta wallaahi maanta markaan arkay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waa ka xumaha abaay, raalli ahaa wallaahi, aad iyo aadan ugu xumahay. Caafimaad Allah ku siiyo, una duceeye wallaahi.
Amiin abbaay, amiin.
Fu'aad, adigana raalli ahaa. Gabadhaan hadda waa loo dhammayn rabaa, adaa ku xiga because kiisas badanaa yaala in qofka haddii laga hormaray waqtigaa kugu dhamaana, ma garat Fu'aad habaryaa?
Hawa diyaara insha Allah.
Haa, marka horaan ku dhahay kaale, ilaa gabadha adaa ka horreeya moogta, kaalaan ku dhahay, adaa igu tiri ma imaan kari. Aye.
Dadka shaashadda horta, shaashadda milyan ha noogu tuureen dadka. Shaashadda qolka waa is istaagi karaa. Shaashadda milyan inay gaarsiiyaan oo macnaha qolkana naloo sheer gareeyo. Gabadhan arrinteeda Ilaaha khayr ku dhamaynaa. Daahir hadday u timid asagaa albaab walba u garaacaya, khayr Allah siiye. Ceelbuur shaahay cabaysaa, waa shaah cadaysay cabaysaa, wax kale maaha.
Wallaahi bilah yaa kuu sheegay.
Marka hadda maxaan kuu sameeyaa?
Wallahi yaa kuu sheegay.
Bal qodobayso, maxaan kuu sameeyaa hadda? Dhib weyna kugu dhac, waa la iisoo sheegay, qofaan wacay. Wax la yaab lahaa kugu dhacay, mucjisa ku heshee.
Daahir adduun.
Tan kale, markuu nabar ka soo baxo qofka waa inaa iska daweysaa dhaqsiba, inaa iska daweyso wey nabarka intuu faafin.
Haa, marka
Nabarkaaga hadda waa faafay. Midda kale, qof dumaraa tahay inay dad ku yimaadaan futada la fiifiiriyo ha aqbalin. Maxaa lagu fiifiirinaa? Qofka wax ku tiri karaa qofkii sadaqa raba inuu ku siiyo oo ku kaalmeeyo walaalkaa waay. Inuu lagu caawiyo xaq lagu leeyahay, in lagu fiifiiriyo xaq laguma le.
Wallaahi Daahir, ani markii xaaladda Wallaahi ani sidii ani dadka aa ka dhashay fiiri Daahirow, inta sokor igu dhacday anoo isku ogeen oo istaagka ka dhacay gabadhan ilmahayga eedadood khayr Allah siiya, iyadoo xoolo ma haysatay qaad isbitaal i geysay. Marka ani shaqaysanaa Daahiro, bil walba $10 laiga qaadi jira, anoo agooma korsado kuwa laygu dayaca haysto. Isbitaalkaa la ii dhigay gabadhan sokorteeda waxaa la dhahay haay waa 2 habeen iyo 2 maalmooda aale 320 waa laga deji waaya, $130 oo lacagaa laigu soo qortay. Nabadoonkaygaa wacay, waxaan idhi nabadoon isbitaalaa ku jiraa, daawada ha leega baxsho, nabarkana wuu i haayaa. Markaas wuxuu i dhahay odahebel wac, odahebelkiyaa wacay, wuxuu dhahay asaga le ku laab, waa ku laabtay. Markii dambe waxaan dhahay waa isku jifo hoosaana Daahirow, afar odayaa kala tirsanaa, adeerkay afraad waaye. Wuxuu dhahay gabarey ruma kuu sheega haa, dhalinyaradiin in hebel in hebel inta wacdi daawey dhah hoos hoosa kuu daaweeyaan oo ay igu jawaabeen, ma fahanta? Mideeda kale Daahir oo dhibka i haysta in adeero wuxuu yahay ani ilmahan aan haysto niman rag waaye, maanta dee wax dilaane dad maanta iisoo istaagaya ma lahan. Aabahood marka cunugeyga dhibka loo geysto wuxuu dhahay meedkiisaa la ii keeno waa duuganaa. Haddii maanta wax dad ay dilaan maanta qofaan u wacda ma u haaya, haddii maanta la dilana dadaa u waca ma haysto, wax ay siiyaan inta iska dhaaftid. Aabahood iyo aqbari weyn oo caano ka soo qaadaa saybiyaanoo keenaa carbisuu degan yahay. Kan kale aabihiis madaxtooyuu ku dhex jira, Axmedooba adeer oo ah.
Ma ree Warfaaya?
Ree Warfaay waa ahaa, ree Xirsi Cilmi waa.
Okay, sug aan fiirsha sawiradooda, aan fiiriyo sawiradooda.
Kan feeraha u qaawiyin ka sacad waay.
Kan kale sacad yuu ka yahay?
Ree Sinoolo waay, ree Cusmaan Sabriyo waay.
Midkaan caanaha keeno cayrka oo soo qaada
Ree Cismaan Sabriya.
Yaa waay.
Ree Cusmaan Sabriyo waa ahaa, ree Santooni waay.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xasan Santooni aa la dhahaa, bahda yaroo oo carbis joogto waay oo odaygu u yareed waay.
Kan feeraha qaawan miyaa kan aad sheegayso sacadka?
Ah, sawirka ma haynin, Facebookiisa sawirkaasba ka helay markii keen leedheh.
Ma kan feeraha qaawanaa sacadka?
Haa.
Okay. Kan ogaadeenka nambarkiisa maxaa u dhamay? 70 iyo?
Iyo 8.
Gooniyan u wacaa sugal mar.
Hey.
Daahir, waxoo dhan wac, saddexdoodaba wac, ilmaha ka dhala gabadhan.
Saddex miyaa kaa dhala mise laba kaa dhashay?
Ayaa kuwa ree ayaan ilmahooda waa korsadaan, waa nimo ree oo ishaag fiican waaye, ogoonna waa ilmahaas, aabahood ma nool, ree dhuxulo waa u yaqaanaa.
Salaamu calaykum tali, see tahay?
Reer Dhuxulo waa la yaqaanaa.
Ma fiican tahay? Waa nila daara cala soo nilaada weeye ee aan sug muudan ka galay meel aan life aan ku jira ka galay muudsa kam lagu jaqatay.
Ogaada nin dhan oo waxa waaye Gurceel oo filada jooga, filada jooga, filada oo Kismaayo jooga, waa nin oo madax ah. Axmed Madoobe adeer walaalkiisaa dhalay. Haye, ma wuusu waxaysanin ma ogaadeen karmar waaba qadayaara, maxaa qaldan ogaadeeno ilmaha
Eedda nimankan, eedda jalaqwalaqa dadkan haddii loo diido waa ku ilmahana way faraha ka qaadayaan, soo moog.
Yes, ha jalaq hadda gabadha hadda way xanuunsan tahay. Gabadha waa gabar xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsan yahay jalaq walaq ma geli karo. Gabadhan waa gabar miskiin oo way iska xanuunsan tahay. Haye, kama caymata hadda jalaq walaq. Waa masaakiin, waa xanuunsan tahay, waa hooyo. Ma ka kici karta haddeer jalaq walaq eedo. Wallaahi bilaahi. Hadda annagay noo baahan tahay gabadha masaakiinta ah. Waa iska maskiin.
Shaashada noo garaaca qolka, shaashada garaaca. Kiiskan kiis adag wey wallaahi, calool xumaan. Shaashada noo gaarsiiya malyan dhammaantiin, khayr Allah inisiiyo inta hoos joog. Gabadhan maskiinta xaqeeda la raadinayaa. Baahideeda waxaa ka daran carruurtii faraha looga qaaday oo la silcinaayo.
Maya wallaahi Gurceelu carruur dhib ma lahan, wallaahi carruur dhib ma lahan, carruurta
Waxaan kaa rabaa ninka ogaadeenka waxa u baahan tahay sheeg.
Waxaa ugu baahan cunugiisa hadduu xanuun
Waxaa ugu baahan cunugiisa hadduu xanuunsado daawo Siiyo.
siiyo.
Cunuga maxaa tiri? Kow.
Hal sano.
Ilaa hal sano.
3 sano iyo 5 bilood ahaa cunugiisa weligiisa caano iguma siinaani.
3 sano iyo 5 bilood ahaa cunugiisa weligiisa xitaa caano iguma siinaane.
Kow.
Waxaa ugu baahan cunuga xaquuqdiisa iyo meherkeyga oo 16 garaan oo dahab inuu siiyo oo laga qaado.
Ugu baahan cunuga Siiyo oo laga qaado.
Kow. Wax kale oga baahanta ma jiraan?
Waa kaasa.
Waa kaasa.
Maya.
Maya.
Cunuga caanihiisa meeqa noqonaya ee biilkiisa meeqo noqonaya bishi?
Daaro, meherkana waa kuleedahay, meherka waa kuleedahay.
Adiga sug sug, Ceelbura soo dhex gelin. Muxuu noqonayaa biilka akarta bishi inaan kaaga qaado muxuu noqonayaa?
Wallaahi $100 kama yaraana markii asxaan loo sameeyo.
Loo sameeyo.
Okay, haye haye.
Buuray eedda ha dhex gelin. Marka Daahira arrintan aan ku wareejinay aan uga aamusna eedda. Annaga shaashada keliya ha naloo garaaco, qolka ha naloo sheergareeya bis. Daahir waa nin weyn, dadkan isagaa war ka keenaya. Gabadhan xaqeedana wuu helaya.
Maya waa ogahay laakiin aan kuu sheegahe xawaa gabadh naftiga waxba ilooba naha. Adigu meherkaada aawo, meherka ma lagu siiyey, Shukriye?
16 garaan oo dahab waa dhuhaya mii maqlin miya?
Ee ha Sheeg sheeg, ha sheeg, ha lacag ahaan la ii siiya dheh.
Dhaafaabe. Haa.
Haa, wax kaleeta ma jiraan. Intii sanad haysana, intii sano haysana ku jaad garay lacagta, because waxa waaye nin dhan oo filadii dhex degan waay. Xaguu dhex joogaa? Filadii Kismaayo dhex fadhiyaa.
Maya ani maxkamadii may horta ani Daahir Cali Suusi Ilaahay waa aaminsanahay, waa aaminsanahay.
Eedda wixii xaq eedda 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 gabadhan waa gabar iimaan le. Waxay tiri wiilka biilkiisa $100 ay tiri, waa iimaan leedahay, dahabkeedana xaqay u leedahay waa la siinayaa.
Wallahi miskiin waay, Miskiin waay, wallahi bilaa miskiin waay.
Laakiin Daahira eedda war ka keenaya. Daahir hadalka uma sheegayna, waa naga waaya aragsan yahay.
Haye.
Nimankan teleefanadooda asaga gacanta ku haayo. Annaga shaashada iyo qolka ha naloo garaaca bis.
Haa, noo garaaca shaashada iyo qolka, haa bis, waaba intaas.
Taasoo damiin laga keenay horta waa siinaa hadduu dhaha beenuu sheegay inay dadkiisa imaadaan ama ehelkiisa ma ogi.
Waa imaanaya qasab.
Maleynayo.
Ina adeer ma dhuuman kara ninkan. Daahir Calasow gacanta ku haya, sawiradiisaa la keenaya, asagaa hadhow fawaaxisho ceeb galaya, naag dambana ma agseexanayso.
Waaba
Haye.
Daahirka warsug, ninkan sawiradiisii iyo lambaradiisaa lahaya, meeluu ku dhuuman kara male. Caruurta iyo xaqa waxa u leedahay waa helaysaa. Caruurta biilkiisa oo cunugaas ah iyo dahabkii adiga aad xaq u leedahay waa lagaaga qaadayaa. Wax dheeriya maada sheegan, gabar baahan oo dad wax beena kor ka saarta uma ekid. Adigana Allaha ku caafiyo. Daahira arrintan la wareegay. Daahirna qofku gacan ku dhigo asagaa jid muslimin jid gaala asagaa ka keenaya.
Daahirna khayr Allah siiyo. Kiiskan waa kiis adag inaadeer, waana lagu daaweynaya.
May, gabadha xaqeeda waa la siinaya, dahabkeeda iyo biilkeeda. Daahira la hadlaa, suga.
Fu'aad, haa, Fu'aad waa ii saaran yahay. Guriceel.
Waa kuu saaray Ceelbuur, Ceelbuur habaryara waa kuu saaray. Lama tuuri, waas joogaa wiilkii. Alla miskiinta, Ilaahay caafi. Wallaahi xanuun ay sheegatay. Ilaah ku caafi rabbiyo, caafimaadka muhiim ah, Ilaah ku caafi. Shaashada garaaca, shaashada dabka saara, shaashada garaaca walaalayaalow.
Maxay tahay shibay shib waa dhahdeene? Maxaa hadal ma jiro miya? Waa la wada aamusay.
Waa aamusna because sheeka lagu jiraa.
May, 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 ninkaas inaan dhegaysano ma aan daar telefoon ku jiraano.
Haye, ninka ogaadinka kugu caya ka qaba WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri. WhatsApp ma leedahay?
Telefoon ku maqantaa umalayaha. Shukriye walaa fakri aad. Shukri ka saabax moodka.
WhatsAppkan aada isu.
Shukri ka saabax moodka. Shukriyey, wax ma maqlaysa?
Ha boos.
Abaa telefoon muudka ka soo bax Shukri, muudka ma naqashaa?
Makaa qabanaysa miya? Ma kaa qabanaysa? Ma kugu mashquulinaysaa miya? Haye, sug hal bar sug ani. Haye, waxayna sug.
Shukri ka saabax moodka.
Haye. Ma telefoonka qabatid ninka ogaadeen, ma telefoonka qabatid? Ka bax muud, muud ka bax muud. Ha, ma ka qabatid ninka ogaadeenka telefoonka? Ha, maku soo wacay?
Shukriyey, shukriyey, tale muudaa ku jirtaa, wax ma maqlaysa? Muudaa ku jirtaa Shukri. Ninka ka qab, ninka telefoon naa, ninka telefoonka ka qabo oo meel waxaa tagtaa internet leh.
Orjaajab sameeyka oo beedkan furow soo dheh.
Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Ma muxuu yidhi? Maxaa dhisme ma ka shaqayn mu yidhi horta?
Abbaay, ma ii maqashiin miya?
Telefoona soo gala, hal mar soo celi.
Ma lii maqla miya?
Shukriyey, taleefonaa ku soo galay, bal kusoo celi, soo laaba haddana. Dadka amniga hayo hoos ka fiirsha gabadhaas, hoos ka fiiriya. Shukriyey, soo noqo. Shukriyey, soo noqo. Hal saacay gabadha iska wareegta masaakiinta internet ku jirna umalaynaa. Inaan telefoon ka wac.
Sida hadda muuqata doorasho qof iyo cod.
Horta
Shukriya, haddaa wax maqlaydid abaay macaan soo qabso.
Sida hadda muuqata doorasho qof iyo coda Dalka kama qabsoomi karto. Waxa la aado waa doorasho ee heshiis uu yahay oo dalka ka dhacda.
Maxamedow, ceelkan
Dad badan waxay u malayn jireen in lo' run ah dagaal la gashay atooraha, xitaa aniga, balse waxaa la isticmaalay animatronic robot camal ah iyo fiilooyin loo yaqaano stand harness.
Yaaba waraawe muudka ma iga daysid qofaan la hadlaya maxaa qaldan?
Camera tracks iyo edit ayaa lagu qurxiyey, kadibna VFX yar ayaa lagu daray. Dad badan waxay u
Hawiye weligiis ma qixinin, taariikhda lama hayo Hawiye qaxahaya. Hawiye dagaal lagu jibiyey oo laga guulaystana taariikhda lama hayo. Sokeeye, shisheeye iyo dagaal caalami inta Hawiye waa gar.
Shukri intay gabadhaan ka imaanaya wiilkaan kiiskiisa sii qaba intay ka imaanayso Fu'aad, because ma arka Shukri aniga. Fu'aad qabso.
سيدة سادتي دور الورى، يا حبيب الله يا خير الورى.
Qabso Maxmuudka la hadal.
Asalaamu calaykum abtidaar seeta xaalada?
Waa fiicana, xagee joogtaa adiga?
Ah, Canada.
Haye, yaa xiran?
Aabe.
Yaa?
Aabe.
Xaguu ku xiran yahay aabbaha?
Langata, Nairobi.
Ha, Langata ku xiran yahay. Marka maxaa loo xiray aabbaha?
Aabbo kiis kubsi oo dusha laga saaro u xiran yahay.
Adiga yaa taqa qolomaa taa?
Ah, waxaa ahay Shiidle.
Jariiraa taa?
Ya.
Shidlee ka taa Garmagala mise Kaboole?
May, waxaa ka ahay an si fiican qabiilka ma aqaani. Because qabiil waxaas kuma soo korin, laakiin
Quroowe maa taa, quroowe?
Ya.
Quroowe maa taa?
Maya. Hal mar, one minute, waa cabsana, one minute si hal mar aa soo fiirinaa because aboowe hadaa ii soo diray.
Qabiilkaaga ma soo fiirine?
Hal minute, because aniga qabiil ma qabiil waxaas kuma soo korin, so.
Ama dhib male, haye, ka soco, ka soco, ka soco, dhib male qabiilka. Haye, marka aabbaha inaa caawiyo maartaa?
Ha, abtidaar, waxaa jeclaan lahaa aabbo kiiskiisa haddee macquulta inay geshid oo maadaama kiis been lagu soo abuuray oo
Yuu kufsadaa lagu yidhi?
Gabaru kubsadaa la dhahay, warqada DNA-ga everything.
Gabadha yay taa? Kenyaan baaba Soomaali wey?
Gabadha Soomaali waaye.
Yay ka taa Soomaali?
Anaa sida liigu sheegay kiiska, yacni dadka aabbe xog ogaansha asxaabtiis ahaayeen waxay dhaheen Ogaadeen iyo Isaaqa iska dhalay gabadha.
Xaggee ku kufsadaa ka maqashay?
Nairobi. Aabe moolaci waxaasuu lahaa. Soo marka maadaama moolac uu lahaa oo dad badan oo meesha challenge ay kula jireen, soo aabe moolaca sida looga saari lahaa kiiskan loogu talgalay oo loo oogay. Kiiska markiisa horena wuxuu ku imaaday nin oo America jooga, aabbo lacag u soo dira oo dhahay oo Nairobi guryo kule, guryahan iyo dayactir. Kadib lacagtii ee dadkii ay arkeen oo hunguri ka galay, aabbana wuxuu ku adkaystay maadaama oo lacagtani ammaano ay tahay inuusan lacagtan dida uu taabanin, sida yacni loogu amaaneystay oo ugu gudaya ammaanada. Kadib waxaa dhacday dadkii
Magaciisa aabbaha, magaciisa ii sheeg.
Ah, Cabdullaahi Yuusuf Cali.
Cabdullaahi.
Daaro aan ku raaciye, gabadhii oo dhaha kufsiga way dhimatay, naagta dhimeed oo jaadka fadhiday oo wax jaad gareyhaysana waa dhimatay.
Cabdullaahi.
Bismillah, yaa loo raacaa marka? Inaa lilah.
Telefoonka ugu dambeeya aabbaha isticmaala ii sheeg, 07.
Waxaa u dambeysa 205.
Sheeg korka, sheeg 07.
Lambarka aabbo korka ma haye.
Soo diyaar garow adoo well organized imo, okay? Anaa hawshaas gelaya kuwa xalinaya.
Okay.
Waa baarayaa faylka dhan.
Hay.
Faylka aabba la xiriir, faylka iga soo qaad.
Waa already waa u soo diray failka, informationka, everything oo diyaarsan.
Okay, sug marka, one minute.
Taleefanka ima soo dirin aniga, teleefon ma ii soo dirtay?
Ninkaan niyo Daahiro, Daahiro, ninkaan inaad taqaana maa ninkaan waa nin
Sug, sug, sug.
Telefoonka aabbo waa kuu soo dira xataa fiiri.
Sug, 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 sug.
Telefoonka aabbo waa kuu soo dira.
Daahiro, sug. Sug, Sug, Daahiro.
Maya okay. Daahiro Daahiro, ninkaan waa Daahir, ninkaan nin qabiil shaqo kulama, nin daaci waa, qur-aanka dadka gaarsiiya oo ahludiin ah.
Sug, sug, Daahiro.
Muddo badan anigu daawadaa ninkaan, qabiilada iyo waxaa shaqo kuma leh.
Sug.
Dadka dhalin
Daahiro, u kaada. Gurceelow, aan fiirsha lambarka inuu iisoo diray aboo, sug. Lambarka iisoo diray.
Walaa khabiir ma yaqaan.
Dee lambarka waxaad iisoo dirtay ninkaa iisoo dirtay, aniga lambarka kale ima soo diran waryaa. Lambarka ninka maan diraa?
Aabba macaan ku qoran. Aabba macaan.
Kaas maan ku diraa? Okay, kaasaa u diraa marka, ii keeda Daahir. Okay. Aabba macaan.
Kaas Lambarka aabbo waaye.
Hay waay, u keeda, waa hadda u dirayaa. Ii keeda, haddaan diraa marka. Haddaan kuusoo diraa, Daahiro.
Buur iyo Daahir iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Okay, kiiskan wuxuu caddaynayaa, waa dukumenti muujinaya kiis ka socdo.
Ninkan kaa hooseeyana kiis buu wataa, la hadlaya anaa soo saaray.
Sug. Abbaa uka waxyar ii keeda, maxay ii keeda macaanta, maxayar ii keeda.
Dukumentiga wuxuu muujinayaa kiis ka socda maxkamadda Kenya oo ku saabsan racfaan ciqaabeed oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee Milimani ee Nairobi, waxaana ku qoran Cabdullaahi Yuusuf Cali. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkan aan ku arko waxaa ka mid ah kiisku wuxuu la xiriiraa dacwad waxaa loo yaqaano defilement, farxumayn ilmo, sida ku xusan Sexual Offense Act. Qoraalka respondentiga written submissionkiisa waxa uu sheegayaa in dacwad oogayaasha dowladdu ay aqbaleen racfaanka sababtoo ah markhaatiyada isma waafaqin. Kow, cadeymaha caafimaad si cad umay xaqiijin dhacdada. Saddex, baaritaanka booliiska oo ahaa mid daciifa oo la musuq maasuqay. Waxaa jira waxa loo yaqaan benefit of doubt ayaa jiray oo shaki macquul ah oo eedeysanaha loo fasiray yaa jiray, laakiin wax oo caddayna oo ah inuu kufsi geystay aabbaha meesha kuma cadda. Waxay u ekeyd wax la soo abaabulaa la yidhi warbixinta. Boga ugu dambeeya ee sheekada wuxuu leeyahay: "We give the appellant the benefit of doubt and humbly consent to the appeal." Macnaha taas waxay ka dhigan tahay xeerarintu waxay ogolaatay in racfaankii la aqbalo sababtoo ah caddaymo ku filan kiiska lagu soo oogay Master Yuusuf ma jiraan. Waxaa sidoo kale ku lifaaqan warqad caafimaad oo ka timid Nairobi oo loo yaqaano, warqaddan magaceeda waxaa leedahaa Remand Prison Health Center. Waxay soo baxday warqaddaas 14-kii bishii shanaad 2026-kii. Warqadda caafimaadka waxay sheegaysaa Cabdullahi Yusuf Cali inuu yahay 64 sano jir. Bay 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 bay, ma dhowa, 64 sano jir. Wuxuu qabaa dhiikar.
Wuxuu soo qabto, waa la soo qabto.
Wuxuu qabaa aabbaha dhiikar, hypertension wax loo qabaa. Wuxuu kaloo aabbaha qabaa neef, asthmatic weeye. Waxaa kaloo uu qabaa dhibaatooyin la xiriira dhinaca sambabada ama lung saamka ayuu aabbaha qabaa. Waxaa arrintan warbixintan ku cad in xabsiga iyo deegaanka cidhiidhiga ah ee meesha lagu xiray ay sii xumeeyeen xaaladdiisa caafimaad, taasoo sababi karta dhimasho deg deg ah. Dhakhtarka aabbaha wuxuu ku taliyey in la geeyo meel hawo fiican leh, in la siiyo daryeel joogto ah iyo in laga ilaaliyo qiiqa iyo boorka. Intaasa lagu taliyey.
Lambarka waa kuu soo diray, Daahir, ya waa ku diray lambarka.
Okay.
Tadar hal mar yel oo aa balansaneen school driving isugaa hal mar one minute misini karta, asaa la soo hadlaayo isugaa leeyahay.
Ha haye, may hawshaa soo dhamayso, hadhow iimo, wax dhibi male.
Okay, ma kugu soo laabani karaa 30 minute camal?
Ha, soo dhamay shaqada, iimo.
Haye.
Iska bax, waan ku soo qabanaynaa.
Haye, thank you, haye.
Daahiroo, ninka la hadal, ninka waa kan aan ku ballaadhiyo, sug. Maanta dhoqolaan saaraa, waan ka joogi kari waaye. Qalbi saaf igu soo qori. Daahir iigee buu dhe, muxuu kaa rabaa? Bal warayso.
Waaya, 30 minutaas fasaxa. Okay, kiiskan markaa qiimeeyey.
Qodobo waaweyn oo leeyahay uu xambaarsan yahay markaa warqadaha fiirshay kiiska ninka aabihiisa interest waa very interest, waa 64 jir been abuur lagu samaynayo.
Midda kale, Daahira, ku talagal, lacagaa laga cunay, lacagaa laga cunay, lacag waxaa laga cunay $5,000.
Okay, qodobada ugu weyn waxaa markhaatiyada isma waafaqin. Documentiga laftiisa ayaa sheegaya B1 PW1. Okay, ma joogto. Okay, mar waxay sheegtay meel kale, mar kale waxay sheegtay in lagu geeyey in la geeyey guriga eedeysanaha. Okay, mar kale waxay sheegtay maxkamadda. Maxkamad kasto waa muhiim. Hadda markhaatiga marba sheeko cusub uu keenaya, credibilitygiisu uu dhacayaa. Caddayn caafimaad oo cad ma jirto oo DNA lagama qaadin wax kufsaday. Waxaa si cad ugu qoran PRC-gu form iyo medical report ma muujin dhaawac ama penetration ka cad. Waxa ma no spermatozoa ma laha. Okay, normal hymenal tone uu leeyahay bas, dhaawacyo muuqda lama helin. Okay, kiiska noocaana marka waa very interested. Kiiska noocaana medical evidence waa muhiim. Haddii baaritaan caafimaad uusan xaqiijin, sheekada shaki weyn ayuu dhalinayaa. Baaritaanka booliisku aad ayuu u liitaa. Documentigu wuxuu sheegayaa investigation officer ma qaadin statement muhiim ah, dad muhiim ahaa lama waraysan, meelihii la sheegay lama baarin si sax ah, witness muhiim ah lama keenin. Okay, waxaa loo yaqaanaa qodobka marka procedure failure loo yaqaanaa. Chain of evidence ma jiro, wax cad lama hayo oo muujinaya. Okay, may okay, xeer celinta lafteeda halkan waxay ku qoranaysaa ODPP, Office of Director of Public Prosecution, wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay waxaan sharci mahayba dheheenba.
Waa fudud yahay marka waa soo day kartaa.
Ha.
Aad u fudud yahay.
Waxayba leeyihiin xeeraalinta dacwad oogi wuxuu leeyahay waxaan wax enough oo ku filan lama keenin. Adigu muhiimadda odagaa maskiinka lacagtii laga dhacay u badanta.
Lacagtii unbaa iyo corruptionka ka jira wadankaasna. Kan la hadal bal, kan ballaadhi wuxuu rabaa hadal warya ka soo bax walaalo.
Ii sheeg, yaa la hadlaa?
Hadashid wiilkii maanta qolkaan kaa saaraa waay ma hadashid.
Haye, yaa la hadlaa qofka? Wacalaykum salaam waraxma.
Ayro, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta dhammaan, waan idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Gabadhan ilaa qalbisaafina khayr laha siiyo ayada ayuu kaasoo xirtay. Niyahow, muuqaal duuba ahay, cameraman ahay, page oo culummada ahludiinka Ahlusunna Waljamaaca gacanta ku haya oo muuqaalan tabiyaa. Marka gabar oo muxuu ahayto maskiin ah oo muxuu ahayto ciddeedana waxba haysanin aa muuqaal ka diyaariyey oo muxuu ahayto oo caawin ah oo halis ku jirta oo Ilaah hadduu ku idmaayo burooyin jirkeeda oo dhan ka soo yaacay oo weliba xataa qalbi saafi anta u soo diray dhahday.
Muhiimadda maxay tahay? Pointiga lahaa, pointiga u socto muxuu yahay?
Caawin, caawin waaye.
Ku sheeg sheegay.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Sow, waa ku salaamay. Maamadaa meesha ku dhibaataysan tahay muddo 6 bilood, muddo 3 bilood isbitaalkan ku jirtaa, lacagaa loo haystaa. Marka anigu islaamnima u caawiyaa. Marka waxaa u keenay nin wax bartay, dhowr jeer la soo hadalnay. Marka caawi noo
Maya, laakiin see u tiri $6,000 waaye qof la kabay, qof jabay oo la kabay.
Fiiri, ayaga waxay ku dhaheen adiga bishii hadda maaragta kowdeedii waxay ku dhaheen waxaa lagugu leeyahay lacag 5,000 iyo xoogaaye. Lacagtu way ku socotaa, ma fahantay? Dawadiina waa laga goostay. Waxaa ugu dambeysay 8-dii bisha Ramadaanka.
Hadda isbitaalkaa joogta, aawo tus, aawo isbitaalkaa joogta.
Camar Hospitaalaa joognaa oo Camar Hospital.
Aawo, maku qaban kartaa isbitaalka aragne?
Waa kana. Wiilka xataa waa kana dhibku soo gaaray.
Kamarada ku qabo kaamarada.
Isbitaalka aawo, isbitaalka ma tusin kartaa isbitaalka?
Haa, waa ku tusi karnaa.
Kaamirada sii jeedi isbitaalkan guriga u eeg muxuu ahaa kaamirada sii jeedi.
Waa guri caadi, waa guri caadi, waa filo caadi ah, waa hal qoloo caadi ah. Xirin kaamirada, xirin kaamirada, xirin.
Kaamirada ha xirin, kaamirada fur.
Waa kaa, ma aragtaa?
No, kaamirada fur, kaamirada waa xirtee.
May, waa xiray kaamirada, waa May, isbitaalka banaankiisa taga aragnay, aaw banaanka, boorkiisa banaanka aaw.
Banaanka maamada doorka afaraad ay joogtaa umaleyna, hoos dheer inaa u degto qadka ma gaarayo.
Haye.
Daahiro, waa hosbitaal, waa hosbitaal.
Marka
Hosbitaal iska qato.
waa Isbitaal walaal, annaka anigu wallahi islaamnima u caawinaya iyo soomaalinimana, ma garatay?
Okay, laakiin $6,000 macquul maa qof la kabay oo isbitaal noocaana ku jiro, isbitaalada waaweyn xitaa.
Dee maamada walaal mudday ku jirtaa, muddo badan ay ku jirtaa, ma garatay? Adiga Ramadaanta sideed.
Ay maamulka isbitaalka qof Maamulka Qof maamul oo la hadalnaa rabnaa.
Maamul ugu gaala.
Dee maamulaha lambarkiisa ma lagu soo qoraa? Midka meesha haysto maamada markastoo xiritaanka ugu handado ugu.
Haa.
Isaga soo qof oo lacag advance bixisay soo u daweey. Nambarkaas miya?
Lacagta wiilka bixin xiritaan baa loo sheegaa, ma garatay? Maamadana waa iska dhibaataysan tahay, iyadana lacag baa lagu laayay kala u baahan yihiin.
Waxaa lagaa maqli maayo, waxaa lagaa maqli maayo. Telefonka samaacadda gacanta ka qaad. Walaal, samaacadda gacanta ka qaad, halow.
Halo.
Haa, telefonka samaacaddiisa gacanta ka qaad. Hadal.
Furaha shan dheh.
Sug, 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 aan.
والله أنا ما أقدر waxaan sameeyaa lama garanayo, lacagta ma celin. Iyakana shaqaalin baa ku xiriiraya u baahan yihiin.
Waa kuu soo diray screenshot baa ka qaada, Daahir, WhatsAppkan kuu soo diray.
Furaha shan haye, furaha shan haye.
74.
Ya.
Furaha 5 74.
Haye.
05 27.
Yaa wata marka nambarka?
Lambarka isbitaalka waaye, qaybta yaa wata qaybta maamulka waaye, halkaa kala xiriiraa.
Maamada magaceeda u sheeg.
Magacaaga ii kaadi, ha ku weydiin bal waan sheegay.
Ma shaqaynaya, qadku kuma jiraan.
Kudii wiilkan dee laha walaal ninka caawino islaamnimo caawinaya.
Lambarka caadiga oo qofka maamulka sare u wato sheeg bal.
Laha walaal ninka islaamnimo caawinaya.
Ii kaadi bas. Lambarka caadiga u sheeg. Kaadi baa ii sheegi kartaa, maamada iska dhashay.
Kaaliyaha maatagtid qaybta oo daawada iyo kiniiniyaasha oo habeenkii dadka xanuunsan siiyo, qaybta caawinta emergency-ga tag, boqolka xafiiska emergency-ga soo ma laha?
Qaybta emergency-ga ha.
Qaybta emergency-ga tag.
Kan lambarka yaa Dr. Ibrahim ya?
Hotspot.
Okay, lambarkaa kala qoro.
Haye, nambarkaas sheeg.
Furaha shan dheh.
Okay, sug. Furaha shan haye.
02.
02 haye.
41.
Furaha shan 02 41.
16. Dr. Ibrahim kuma aya 16 baa u dambeysa. Dr. Ibrahim nin la yidhaha wato soma ah. Maxaa makaninka waxaan kulkaadisay.
Isbitaal guri miya, Abdi Axmedow? Isbitaal guri miya mise xafiisuu leeyahay isbitaalka?
Xafiis waa leeyahay, maamul waa leeyahay, haa.
Xafiiska tagno, teleefonkiina.
Maya, laakiin qof oo jabay sidee 6000 looga qaadanaa macnaha?
Shuushu waaba ka fiican tahay.
Biraa la geliyey, biraa la geliyey.
Sug, sug, sug.
Muddo badanuuna wiilku ku jiraa.
Xafiiska tag. Axmed, Axmed oo xafiiska Daahir u geey teleefonka.
Ken dee warqadihiisa keen, xataa hala tusay warqadihii keen.
Maya.
Xafiis haddii la receptionka dhe, receptionka tag dheh.
Seeta Daahir Cali
Receptionka baa la aadaa.
Haa.
Haye, diyaar waa receptionka.
Adeer bal aamusa dee, dadkii waa la halow halow dadkaan meesha saaran. Adeer aamusa dee, ninku dadkii ula hadlaya.
105.
Aamusa, mutu galaa. Adeer adiguna mutu
Marka dee waxay wiilku waa
mutu
marka waxaan barbi aan lacagta ka bixino u qaaraamoon u aruuriyo, laakiin dee waxa laga yaabay noo sheegtay $6,000 iyo kabitaan $6,000 ay tiri aligu leeyahay. Haye, codkaaga ma furi karaa say u maqlaan dadka?
Mana maqashaa, Dairo?
Maya, dadka dee dadka hadhow wax ka bixinaya maamada wixiina u sharaxda muhiim waaye, doctor.
Waxaas waa diyaar.
Haye, noo sheeg marka lacagta 6,000 maxay ku dhaceen?
Maamadan wiilkeeda yarka ah iyo wiil kale gaari isla saarnaa, siday sheegtay, warshada caanaha agteeda iyo baabuur yar luga doomay. Marka ayada soo jaban oo boodada ka jabanaa naloo keenay.
Haye.
Marka waxaa la dhahay tibial nailing oo qarash badan galaayo oo qaybta dhexe ee lafta maaragta boodada kasoo baxaysa ilaa jilibka galayso bir la gelinaya jirto, lacag badan joogto ilaa 3000 ah.
Haye.
Marka birti baa la geliyey, bishii labaada maamada loo shaqeeyey.
Haye.
Muddo ku dhow adiga bilow isbitaal ku jiray.
Haye.
Marka buugay furteen, wiil ayada la dhashaa buug u furay oo wiilkan wiil la dhashay oo ayada aysan dhalin, laakiin cidda odayga waa dhalay ay leedahay. Odayga Jowhar meelahaasuu degan yahay. Kadib 3000 iyo something waxaa isku noqotay habeenkii baaritaankii iyo qalliinkii.
Haye.
Kadib jiifkii iyo daawadii iyo baaritaanadii iyo bil ee isbitaal ku jireen. Hadda cunug shilkuu ku soconaa, wuu u soconaa, laakiin $1 maysa bixinin. Wixii jiifkii iyo habeen walbo 20 la iskaga dhufanayo oo adi muddo ay ku jiraan waa wax halaas gaarsiinaya. Laakiin qaliinkooda koowaad 3000 oo ahay.
Haa, bal waayahay, annaga go'aan soo gaarna basanta inaa ii warbixisaan rabay.
Insha Allah.
Haye. Waa wax soo complicated waaye. Ninkan waa la yaqaanaa, Dr. Ibrahim waa la yaqaanaa, laakiin waa complicated. Marka maxaa samaynaa? Ee tala keena.
Wallahi inuu Daahiru saaxiib aniga maamadan
Isbitaalka qaar ka tag, maxaa u dhiibaysa, Daahir?
Ii suga baa
Haddaan ka taga inaa u hayso ma horta lacagtaan siiya saddex ka tag saddex qaado waa af la yaqaan.
Daahiru ma weydiisay waxaan uu sheegaya ma runba? Maamada aniga marka soo wacday waxay ugu tiraahday waa la xirayaa, macnaha xabsi baa la ii wadaa bay tiri, ma garatay? Marka maxaa waxaan ay sheegayso ma runteed baa? Macnaha ma xabsi baa lagu hanjabay?
Maya, waa Xamar saasaa la sameeyaa. Qofka wax bixi waay waa la xiraa, qasab waa taas, shaki maya.
Ani sababta saaxiib aan kuu keenay sababtaasi ay tirahda xabsi baa la geenayaa, marka Daahir ii gee. Marka waxaan ku dhaha waa kuu geenayaa insha Allah. Marka waa ka saaxiib waa kuu keenay. De maxkamadda iyo dadka meesha jooga waa kolley fikirkooda dhegeyso, wixii lagu taliyo, wixii rag
Waaya, kaamirada fur maamada, kaamirada fur. Horta aan siino wax dhiig joojina aan dadku u weydiiyo dhowr qofood, dhiig joojina u tuurna maamada.
Kaamirada fur.
Ha, kaamirada fur, qofkana joogow.
Adeer Axmed uu muud ka soo baxo, kaamirada furadee. Waraa Axmed, kee ugu qoran tahay maamada wada? Muud ka soo bax, kaamirada fura saaxiib. Hadda ka soo saara adeer, muud ka soo bax.
Yaqaanaanba si looga soo baxa.
Waa dad xaaladaysan weyn, sug bal wacaa marka.
Axmedow, maama muud ka soo bax ee kaamirada furo wuu. Maama, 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 maama. Axmedow, Axmedow, muud ka soo bax Axmedow. Ilaahay yaqaan. Gurceelo ka soo saaray, muud ka soo saar. Istiraashadaa soo qabsa hal mar u iibo Gurceelo see muud ugu soo bax.
Daahir, waa ku salaam boo, see tahay?
Waa fiican.
Kaamirada furo. Kaamirada.
Hallow.
Waa ku maqlayaa.
Daar ii waran, see tahay?
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Kaamirada furo saaxiib, kaamirada furo.
Abo, si kaamirada ha ii dambe, aanay qof dhakhtar ahay aan kula hadlo.
Hay sida.
Haye, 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 waa yahay. Warkeeda sii maamada.
Yo, hadda maamo ii warqadda maamo.
Warqadahan dhan ayada waa kuwan.
Warqadahan uu ka sheegay.
Darya, maxaa ku ogtahay ka Daahir oo hadduu furan kaamirada?
Niyahow, ii sheeg, aan wax kuu sheego Daarow. Halo.
Waa ku maqlayaa.
Abo, maamadan waxaa la keenay isbitaalka la keenay, cunug yaraa loo keenay.
Haye.
Soonkiiyaa la keenay, asaga iyo nin kaleeto bukaanay ahaayeen oo jajaban, ma fahamti?
Waaya.
Marka cunug yarka ciddii kaleeto ninkii dhibaatada dadka u geystaa damiinteen ehelkiisa iyo nabadoonkiisa. Intaa ka war hayo.
Haye.
Maamadaani ilaa iyo soonkii ilaa up to now wax ehel ah iyo wax dad ah oo soo booqday ama taageerayo ama saacideynayo ma jiro.
Haye.
Isbitaalkiina wax badan uu qabtay.
Haye.
Marka dhibka culeyska jira maanta maamada oo u baahan tahay in loo kaalmeeyo qof bini aadan ah oo islaamnimo waay oo ehel ah, walaal ah, soomaalinimo.
Haye.
Marka waa kaas.
Haye, waaya. Haye.
Oh, maama,
Halo. Haa, hooyo macaano, waa kale.
Dairow.
Haa.
Dukumentigeeda wixeeda dhan waa kuu soo diri karaa.
May, waa ii sheegay darbaan aan wareystaa, ii warramay.
Haa, waa kuu soo diri karnaa Tutor Ibrahim. Haye, haye abo, haye. Deentaas iyo culeyskaasaa jiro, marka qof saacideyna oo bini aadanan ma haysto oo garab ah.
Waaya.
Haye abo macaan.
Haye.
Halo, waa ka baxay, waa kale.
Dadka shacabka Muqdisho joogo waxaan kula talinayaa inaad kaarkaas qaataan, mujeedin kaarkaas qaata. Markaad goobaha caafimaadka aysiin, kaarkaas ha la qaato. Healthy car waay. Hadda uu cusub yahay wasaaradda.
Aniga Mustafa. Maamada niyo waxay u sumeeyeen, laakiin waa Qolkaas ma jirno.
Waxba iskuma nihin.
Waa ogahay, waxaan rabnaa saxba wixii karaankiina aad ku geysan kartiin in bini'aadammo loo
Waana intaa.
Ama indhahay soo qabo ama requestiga soo qoro. Cadalof naclaa waaridkaa ku yaal, gabadha qalbadu ka weeraray.
Maxaa wacanay?
Nayaa, may maqlaysaa? Hay.
Waraa Cabdi, Cabdi, maxaa kaa qaldan aada? Cabdi, waa isku dhaceynaa ani adiyaa.
See iskugu dhacaynaa? Ninku naag buu jaqaya, maxay tahay naagtu jaqaya ninku?
Waa isku dhaceynaa saaxiib, fuustadaas anaa hadda kaa dabageenaya.
Hee.
Fuustaa kaa dabageena waayaa, igu fududaanayaa.
Haye.
I don't get I doubt Cabdi. Cabdi, war makuu sheegaa?
Riya iniyow, naagto ilaa maalmahan waa isfaa inaan ka xiri doonaa. Naa mana maqashaa? Adiga
Cabdi, war makuu sheegaa?
May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Bilaaqad See u gala?
Waa ku maqlaa, rashkiisa qabaa ku dhahay.
Ninka Ninka gabar asagoo ku dheggan buu soo saaray. Rashkadan aad wadid wiilkan yar adinkoo isjaqahaya ma haysaan sawirro ah mise ma iska qaadeen?
Maya, maya, aniga
Wax bareejeyn karo musawirka, wax
Ha.
War ana
bareejeyn karo.
Ilaa ninka qalbad
xalaalaa rabaa, ma fahanta? Xaaraam ma rabo, ma fahanta?
Haye.
Ana xalaalaa rabaa, nin xalaal oo cunugteeda ma arki markaa gabadha
Wallaahi gabadha wejigeedu waa isbedelay macnaha. Waa garta, waa garta.
Wejigeegiis ma bedelnaya, ma khaldee Cabdi, maxaa kaa qaldan?
Hadda anigii ay igu xanaaqaysaay.
Ee ana baadilan dee, maxaa noo baadilay? Wejigay muxuu iskaa bedelaa ani?
See aniga kuu bahdila? Ani ma ku bahdili karaani, waay aan kuu bahdila ani.
Oh my God.
Maya, oo bay oy ma baruur baruur wajo wajo.
Qajafeedii waaye dee oo maalintii waraysiine oo jirni ee studio wateena soo
May barar.
Farra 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 farra.
wateena niman badan isku wateen. Ah.
Okay, ba meya cadalof naclaa waaridkaa ku yar weyay dhalay.
Ah, Waaya, waaya.
Naxaladi ku dhashay was.
Caadi waa nin kasta.
Wariyaa, naag asagoo jaqayuu soo dhigta, ka war.
Kala kicis ninkii maalintii dhaweeye habeenkii keenaay oo wiilkii uu keenaay.
Labada Ah.
Ninkii wadiyaa wasibee.
Yo was.
Haa, cafkoo kashimi studio aa lagu waday oo waa beri. Ama maxay tahay? Caadi waa naagtas kala kicis waaye. Aa, waa saaxiibaana gabadhaas.
Ya. Ya.
Habeenkii meesha isku raacnay oo wariyaha wasiir Jablaaza ana dhaweey soo raacnay aniga gabadheeda. Ya. Markay dhaweey soo raacnay.
Yaa Raxma Askaroo nin jaqayso aawe cunugtay waaye dheeman sharmuuta miriwisoo idab yeela dhila yahay. Aa Raxma Askaroo nin jaqayso cunugta geeska jiifto sharmuuto yahay nin jaqayso kaamiradaa kuu furnaa Cabdi muujada inay dhilo tahay oo sharmuuto tahay. Maya, kaamiradaa kuu furnaa qabxadii yahay qabxadii dhish. Maya, kaamiradaa lagu furaa maaha Cabdi kaamiradana.
Maya, horta ka okay.
Nin jaqayso Cabdina weyne waqtigeena weyne.
Okay, hadda maxay kaa rabta Raxma marka? Raxmay, maxaa kale hadda hadal, hadda hadla, isla hadla hadda no.
Ma waxaa tiri Raxma Askaroo nin jaqayso cunugtay maa jaqa.
Naa waxaa ku Asli baa kulahayd de, Asli miyaad wixii dhahday?
Asla sharmuuta tuqsi oo barta naag tuqsi oo barta maa u sabare Cabdi.
Waxaa
حالكم ده.
Waxaa tii bishii qabtaa.
احنا مش شحاتين ده.
Baaniyo.
هذا صباح Asli tuugsatooy waa sharmuuta waa way tuugsataa iimaanka laadahay iimaan ma laha Cabdi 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 dhila yahay dhilada dhasho tuugsiga badan naaya isku sharmuuta.
Gacmaha Gacmaha waraa joojiya, iska cel naagba naagta kale iska celiso.
Ah Asli.
Bishii qabtaa laga dejiyo Cabdiyo waxaan waa nagu soo marnay.
Sharmuuta tuugsiga badan naaxishoobnayaa hooyadaa wase Cabdillah Cabdi wax mugsiina Cabdi waxa siina sharmuutadan Cabdidadaa jira dhagax dhagaxa cunooyin dadkaas wax sii naacalaa sharmuutada taa ku yaalay oo baahida ah naayaa dadaa kaa baahan dadkasaa wax la siinaa intaad wax lagu siin lahaa qabxadii qabxada ah oo tegsanooyo tiri wax siiya yaa wax ku siinaa hooyadaa was baahidaa baahida badan.
Eedis kugu dhacay eedis leeyihiin.
Ah aawa Asli Asli aawo naaya dhayman Raxma Askaroo la jaqaayo jaqaayo joogo cunugtayda waato gurigayga ku
Eedis. Naaya Soomaaliya joogta sharaf wadamakaas gaalada dhawow kintirkii oo kale dhacsi
Hay hay hay, uma dhiibi karid qof, uma dhiibi.
Raxma Askar gurigeeda joogta ma lagu soo xaaraan ma lagu sooyo Asli oo tuugsanayso naabax dhuumo adoon adoonta dhashay tuugsiga badan Cabdi xisii naagta ninkeeda ka dambeynayna cid rabta ma hooyadaa was
Cabdi waa kaa degnaa waxaan
iimaanka laada
Maya, adaa naa hadda soo adiga caynaya markuu Cadaloof ku ag fadhiyo naa anihay waan adiga.
Cabdi naagtan iimaanka lacagta abarta qabxadan dhuuntee laadaa lacagta abarta ka kala jooji.
Lacagtii Cabdi.
Qaadato calaa
Cabdi naag laanka qashbanka
Cabdilaaf waa ku bahdilaha waa ku wasaa. Cabdilaaf soo qabta, Cabdilaaf soo qaba, Cabditaajir Cabdilaaf dhilo darteeda u bahdilin. Cabdilaaf rijaal waaye dhib iyo dheef wuu yaqaanaa abartan iimaanka lahda Cabdi lacag sii lacagaa baratay hooyadaa was cid lacag ku siinaysa male nacala dhilada ku adoon iyo adoon Cabdi
Cabdi lacagtiisa waa cuduraa ku dhacay maluuran.
Sharamuuta Cabditaajir bambaano bartayna ma furinaysid dhilo Cabdi bamban ma furinaysid. Cabdi libaaxii ku garaa Cabdi Cabdi ficil oo wax kugu siinaa ficil laakiin face to face wax ma kugu siinaayo ficil ay dartiisa wax kugu siiya qabxadiihe ninkaaga dambeeya wasiya ixtiraamay cunugta cunug ninkaaga dhalay hooyadii adig ku dhashay aa dhahday maaragta hooyaday maaha naca hooyadeen dhibaatooyinan gees bas ma dhihi karno hooyadeenna maaha dhila yahay dhilada dhasha oo jareerta ah. Cabdilaafaa ka dambeynay. Cabdi wax makusiina Cabdi wax ma siin kartid naagta.
Cabdi waxaan
wax ma siin makusiinaa Cabdi wax makusiinaa Cabdi hore wax kusiiya makusiinaa no Cabdi waxaan kusiinaa Cabdi
Shahaada la laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sallallahu alayhi wasallam la carle nabi.
Cabdi wax makusiinaa.
Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam Cabdi salam gaala.
Cabdi ma siin karto ma lagu siinaa dhilaa tahay ninkaa ixtiraameysa wax lagu siinaa ma ku sabaahatidba ma shaqaysatid aabbaha was wax talaafan noo gadaa waane wax waxna siiyaa waane aabbaha was waxaan doona siiyaa waane nacala dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa ku yaal dhila iyo dhilash adoonta ah dhilo dhilo dhashaa taha odoona waa lagu bahdilaya orod maayaa shaqaysa.
Naa nebiga meesha ka saaro ay gabaray nebiga ha ku ciyaarnin.
Rinaa hooya Cabditaajir Axmed koo sheega habartaan iska ciyaariyaa ku dhahay habartaan tuugo oo soo dhigata.
Naa iska celi naagta naa iska celi.
Maa dhila yahay dhilada dhashay ma lagu biilaayo Cabdi yaa ku biilaayo yaa Cabdi biilowa.
Waraa biilo hadday noqoto si toosa Soomaaliya runya Soomaaliya beeyaan isku sheegayaa abartan markay soo baahato ba intay soo istaagaysa iyo
Naa laabta qarso, laabta qarso Yuusuf. Laabta qari meesha qoorta qari.
Bahdilaa dhilaya dhila dhasha doonta ee carar baayaas dhima shaqaysatid lacag lagaa dharjiyey sigaar baaridkan calaa ku yaalay qabaasidii shaqaysanaa ana guriga joogna waa shaqaysanaa waa halgamnaa waa daalnaa laba jiirka daqaray saaran Cabdilaahi Fasaansan ayaa mas-uulka ee dhilada ku dhasha hooyadaa was sharmunta yahay Cabditaajir hadduu markuu ku siiyey maruu ku siina naanaga xishow hooyada necel ku yaal dhilooyin horta dhilooyinka Soomaalida ka yaaba tuugsi u barteena anaa qaxaab يا بتحترم نفسكم اي ولا لا؟ قحاب يا شناطير يا نار اصلي جرار yahay jareer makuu caana aadi jareer waa aqaana jareer tuugsanaa weliga ma arkin yamana joog jiray jareertu waa kala aqaana maahana yamana kusoo koriye jareer shaqaysanayso dhagax jibinayso guryo dhisayso musqul qodayso waa arki jiray ma jareerta inta joogto inta tugsane asli dhila yahay dhilada dhashay haddaa shaqaysan weysad oo iskaafin weysad Cabdi hal mar wax ku sii mar kale ma ku siinaayo naya annaga meeshaan.
Horta.
Dadka Soomaaliya jooga Daahir oo bil kasta inay lacag dhiibaan ma rabaan dhibaatada jirto. Kaarkaana bil kasta in lacag la dhiibou rabaa. Maxaa xal eh?
Wallahi ma aqaan.
Maamada horta waa qolo ma waa qabiilkeeda noo sheegtay.
Waa jareer, waxay jareer wey jareer.
Maamada shiidle waa shiidle.
Okay.
Yaa ka dilay cunuga? Yaa ka dilay
Nin wax bartay Daahir mashquul buu ahaa.
Nin wax barta weydi maamada yaa ka dilay cunuga?
Suusu sug walaal, waxaa la rabay inuu Daahir dhaho wax naga reeb dee lix ku way badan tahe.
Maya, qasab iyaga wax waa ka tegayaan qasab.
Wax way ka tegayaan horta maamada yaa wax ka dilay hala
Adinka dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Dadkiinaan ani waa ila joogtiin, tababarna ma qaataan, waa ila shaqaysaan un mooye waxba igama faa'iidaan. Qofka goormee lala gorgortamaa? Markaa lacag u haysaa lala gorgortamaa.
Taas waa kugu raacsanahay. Daahirow, islaamahana iska qaylqaylina maana muudkaa ku jir waa hadli kara moogtaa waxay og yihiin male wax alle waxay og yihiin male muudkaa ku jira maanta hadda maya hadda muudkaa ku jira shaqaan ku jira shaqaan ku jira hadda waa rintay shaqaan ku jira maalin walbaad soo koraysiin.
Traininka 3 sana hor fadhisa annaga waa
Hadda maya hadda u kaada maalin walbaad soo koraysiin. Daahirow, lacag hadda lacagta meequu naga reebaa dheh aryaa daa ay ku haysiin see loo reebaa horta marka horeetaba gabadhii go'aan lagamaba gaarine see loo weydiiyaa dhakhtarka gabadhiiba horta in wax
Kuu jawaabay bas. Horta traininkan waxaa ku jirtay 2 sano.
Hadda maxaa igu jawaabee?
Muudgal hadda iska qaylin. 2 sana meeshaan
Iga xisho 2 sano hadda sanad xataa ma fadhiyo sanad walaahina sanad xataa
Cusubaa rabtaa inaa waasho marka annagaana waali.
Maya, hadda sanad xataa ma fadhiyo.
Nin wax bartaa waxaan ku yiri maamada see wax ugu dhaceen cunuga soo shilka u gala weydii keliya. Maxaa kalaa la Teeda kale lacagta Daahir horta
Haye. Maya, hadda gabar meeshaan dhagayso.
Dhalinyaro hal mar. Abbaa qof baa meesha noo saaran dhibanaaya ka daaya dhibaatada.
Dhagayso waxaa kuu sheegaya ee hadday saartaa qofkii dhammaaya wax kala xilaayo mudow ku jiraa inaad er maxaa qaldan nin wax barto.
Ma inaad wuu la soo hadlayaaye inaad wuu la soo hadlayaaye aan ixtiraam samayno dee
Ee hadda ma aamusnaa marka ma shibaan dhahnaa marka ma aamusnaa marka inaad kuu sheegtay.
maya shib maahe Abbaaye barnaamijkaanu aan xalkeeda gaaro ila inaanu saxinaa isku jawaabno waxaan ka faa'iidanaa.
Ee hadda maana qof yaa cayna ma gabadhan weerad waxaan cayna aniga.
Haye hadda bal ku soco marka waa yahay dadka meesha saaran kule dhibaat.
May ma gabadhan weerad May ma gabadhan weerad waxaan caayaa anigu.
Yaa waa tahay.
Kaamirada waa qoran maxaa ka
Dee gabadhan iga koraysa gabadhan iga hooseysa weerad baan u haysta inuu caynaya.
May waxa mooday maama
Hore ooga soco nin wax bartay maamada wareyso.
Ani maamada saaxiibayaal anigu way soo wacday maanta ma aqaani nambarkayga meela ka keentay ma ogi wallahi xataa ma seexan hurdadii bay iga jirta 10 jeer bay soo wacday waxay dhahday xabsi baa la ii wadaa marka qof weyn oo tiri waa la xirayaa oo xabsi baa aadaya cunug jabanna waa wataa wallahi saaxiib saas baa u keenaani meesha qabiilkeeda xataa ma weydiin waa jareer weyne cidna uma maqna ceella uma qodna haddii la xiro xataa cidi soo furan mayso waa dad maxanaa masaakiin oo iska dulman Soomaaliyana dulmi baa ka jira sida loo kala laandheerinsan yahay baa dadku waxa weeye isku xeeriyaan marka nimaada reyaalow aan isku dhaqmano tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan ma garatay marka $6,000 waa badan tahay waa ognahay ma awoodno laakiin inta karankeenna aan samayno aan dadaallo daaru saa adiguna waa maasanta laandheer hataa wallah cunug waa cunugan mujadan.
Nin wax bartow, nin wax bartay adeer wallaahi Soomaali dhibka iyo
Siduu u gaadhay wax ilaa hadda nalooma sheegin ogow.
Waxaa nagu haayo waa tan oo kale.
Eedha adiga abbaaye Qalbi saafi ma dhagaha laadahay gaari baa jiiray baa lagu yiri maanta dhan markii dhakhtarku hadlaya xaggee jirtay yaa tuuray soo qabtay iyadana adeer soo qabtaa tuurnina soo celiya.
Nin wax Nin wax bartay.
Marka respect.
Wallaahi Dhibka Soomaali dhibkana haysto oo la qaraxa iyo
Okay.
May maqlaysiin?
dowlad la'aanta iyo cuqubada.
Haa.
Aha.
Daarow.
Ma idinla tahay maamada inaan xoogaa dhiig joojin horta u aruurino? Lacagta kale waaba ka wada hadli doonaa, waa la aruuri doonaa.
Absolutely, absolutely, saaxiib, ha.
Waa gartay.
Ya.
Sharciga ah tan. Waa sidaa garatay.
Idris Weema soo qabta.
Soo qabta Idris. Tax ka waran. Ah, walaa daaro, cunugu waa cunugan waaye muddadan. Sintuu ka jabay, waa la qalay, biraa la geliyey.
Kuwa waxay leeyihin anaga haddii aan caawa lacagta nala siin waa xiraynaa leeyahay, laakiin waqti waa inayna siiyaan.
Waxa Aniga Aniga arrintaas laga yaabsay, laakiin daaro saaxiib, islaantan waa islaan weyne. Xabsiga haddii la geeyo maxaa laga faa'iidayaa?
Cunugeeda meesha ku dayacan.
Cunuguna meesha waa jaban yahay, lama geen karo. Haddii kale iyadoo cunug waa la isku daraya, la kala reebi maayo. Cunugaa jaban ba waxaa lagu leeyahay godka jilic baa la geenayaa. Misugtuu ba ka jaban yahay be.
Cawada Xamdi coosaya, Xamdi madax ballaarey, waa ku salaamay horta.
Kaa qaaday habaryahay waayeesha oo cajuusada eh waa kaa qaaday.
Cajuusa yahay madaxa ballaaran, madaxa xiiran, waa ku salaamay adkaatay.
Okay. Okay.
Cawada Xamdi
Noo kaadiya, noo kaadiya. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriyo. Waa gudagelaynaa. Haddaan $1000 helnana khayr, haddaan 500 helna khayr, haddaan 200 helna khayr. Wixii ummadda Soomaaliyeed aan ka helno aan bilaabaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Jawaal macana naag waalanaatay, iga tag.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaan rabaa haddaan rabtaan inaan qofka caawino, waa caawin karnaa, laakiin ha loo share gareeyo, yaanan laga kala tegin, aan wada caawino. Shaashadda mili noo gaarsiiya. Haddii aan niyadda gashanno inaan caawino, wax waa qaban karnaa caawa, xoogaa wax waa dhaqaajin karnaa. Aniga waqtiga inaan siiyo diyaaran u ahay. Haddaa waqtigiina siinaysiin 20 daqiiqo oo leedihiin, qof kastaba repost u taabanaa qolka, qofba qofkuu yaqaano u share garaynaa, qof kasta waa isxilqaamaa, wixii waa fuuday karnaa. Anagana waa bishii cibaadada iyo sadaqada fiicnad weeye, waa bishii khayrka badneed weeye. Tobankii waxaa lagu jiraa cajiibka ahaa ee qofkii aqli leh jaanis loo ka faa'iidaysto. Marka waxaan ku xirayaa 20 daqiiqo sog.
Daaro, marka qaabka wax lagu ururinayo saaxiib, ma lambarkii seeladii usoo saaraysaa mise waxba loo diri karaa?
Seelada dadka wada hayaan, seelada iyo nambarka UK kulli waa hayaan.
Ah, okay.
Way soo qorayaan nin wax bartay muujadido EVC-ga 556 56.
Ah, maasha Allah, inoo soo wada qora.
Furo shan konton iyo lix konton iyo lix noo bilaaba. Furo 5 konton iyo lix konton iyo lix noo bilaaba.
Noo bilaaba, noo bilaaba, maasha Allah.
Xitaa maamadu lafteeda meesha ujeedaa duruufa iska haysta, gacan qabsi u baahanta lafteeda moogta. Hadday xitaa intaa lacagta bixi weyn la xiro, waa inay heli kartaa waxay xitaa wax ku dadalbatay inay heli karta wey haddii xitaa la xiraayo.
Natashaa soo qor.
Waxaa kaloo codsanaya, haddii qof faataxa loo akrinaayo, qof nagamida gruupka kor saaran ma hadli karo. Faatixada iimaankiina waa inuu marka faatixada qofka loo akrinayo, faatixada muhiim waa inaan la dhexgelin. Waa waayahay. Furo 5 56 56 00. Waxaa iigu horeysa Cabdirashiid oo $2 iisoo diray iyo Maxamed Cali oo $2 iisoo.